Waxaa dhacay dil oo bareer ee weliba nin leeskiisa wato oo leeskiisa taagta xabad bash lagu siiyey.
U dooday maantay qof la dilaanaan u doolay. Dhammaan waxaan aqbalaynaa taraafiga in la kala dira maare oo madaxda sare ku dhawaaqdee. Wallaahi bilaahi tala qof naga tegayn maanta waa noo xirnaana waddooyinka oo dhan.
Nimaan taraafik ahayn oon sharci aqoon oo dowladda meel uu ka tirsan la aqoon, nabad sugid maahan, military maahan, boliis maahan, dharkii aan loo gelshaa taraafika waa la yidhi.
Waxaana dila taraafiko maalin walba ina dilaan, lacag baaday naga qaada everyday, sharci male, annagoo sharcigeena israa maalbana la dilaa.
Laakiin dhalinyar baana waa shaqaysanaynaa. Ilaahay haga cabsato dowladda waxay dilayso maalin kasta $5 mana qabato, ma qaadan karno. Waa sharciyaysanahay, leesinkayga waa kanaa, waa wataa aniga, walaa waa sharciyaysanahay. Saas laajligeed mana qaadan karno walaalayaal. Taraafikana taliyaha gobolka iyo taliyaha booliska waxaan u sheegaynaa kullu mas'uulun can raaciyatihi. Dhalinyarta idinkaa qaaday mas'uuliyaddeeda, waa kuwa dhasheen iyo kuwa ila dhashay ayay la mid yihiin. Waxaan leenahay fattaquu llaaha wa acdiluu bayna awlaadikum. Ilaahay oga cabsado owlaaddiinna waayo dadkaane, ilaahay oga cabsado. Waana mahadsantihiin. Lagu dila warshada caanaha lagu qeedo, ilaahay u naxariisto. Maalin Ramadaana la dilay ayadoo aan ognahay inuu xaaraam yahay dhiigga islaamka, khaasatan bishaan waa bish bilaha xurmada leh ku jirtaa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, gacanka xaqdaran baa dishay. Dowladdana waxaa looga baahan yahay ninkaas inay soo qabato.
Soo hadlayaa isgoyska lambar 4 magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Halkan waxaa banaanbax ka dhigaya oo waddada xirtay qaar ka mid ah gaadiidleyda kaxeeda gaadiidka nooca loo yaqaana bajaajta. Waxa ay ka banaanbaxayaan dil loo geystay wada mooto bajaaj oo lagu dilay isgoyska warshadda caanaha ee magaalada Muqdisho, waxayna xirteen bajaajleydan isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah darawalada kaxeeya gaadiidka nooca loo yaqaana bajaajta ayaa la hadlay Kalsan, waxayna ka warbixiyeen sababaha ugu waaweyn ay banaanbaxa u dhigayaan iyo cabasho ay sheegeen inay ka qabaan taliska taraafikada.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay ummadda wax u qabato. Ninkaan la dilay inay wax xaqiisa u soo saarto. Soon weeye, Ramadaan weeye, inay Ilaahay ka cabsooto ummaddan Muslim. Waddada waxay u xireen inay macnaha ninkaas la dilay meel loo saaro oo la ogaado. Saasaa la doonayaa inay dadka oo macnaha.
Banaanbaxa waxaan ku joojin karnaa oo keliya dhammaan taraafika in la kala diraan ku joojin karnaa. Waqaha taraafika laga waayo, waddooyinka laga waayo, $5 anaan u doodayn maantay. Qof la dilaanaan u doolayn. Dhammaan waxaan aqbalaynaa taraafika in la kala dira maare oo madaxda sare ku dhawaaqdee. Wallaahi bilaahi tala qof naga tegayn maanta waa noo xirnaana waddooyinka oo dhan. Waxaana dila taraafiko maalin walba ina dilaan, lacag baaday naga qaada everyday, sharci male, annagoo sharcigeena israa maalbana la dilaa. Ma aqbalayno ilaa taraafika la kala dirayo, madaxda qaranka ku dhawaaqaysa madaxda taraafika la kala dirayo. Ma aqbalayno, waana weynaa taraafika.
Haddaan nahay bajaajle, waxaan ka bannaanbaxaynaa maalin walba waxaa taagan tacaddi horla, ma fahanteen? Dowladda waxay soo dirtay niman tuuga ah oo maalin walba luuqaqa aan iska aamusno oo luuqaqa $5 $5 ku qaadanaya, ma fahanteen?
Oo shan shan doolar qaadaya maalin walba dhe, oo everyday $5 qaadaya.
Yaa warqadaa la bilaabo $15 bilo ah, isla markii waa la xayiray, ma fahanteen?
Waa la jeexjeexay dhe.
Ummaddii liisiga loo diray liisi lama siinayo, meelay ka bannaanbaxayaan. Kuwii ma taqaannaa $5, qof aan $5 haysan baa la leeyahay $5 ilaa wa ilaa waa inaad dirta, haddaana dirin meeshaa taagnaanaysaa. Dilka maantay dil weligiis waa nagula soo hayay, weli mayna arag nin maxkamad u taagan, nin maxkamad u taagan, nin bajaajla ah aad dishay oo maxkamadda la soo istaajiyo laayo bajaajlaha maxaad ku dishay, weli mayna arag, ma fahanteen?
Sanadkan ka hor maana arag
Waxaa noo qorshaysan ilaa madaxda, ilaa dadkii madaxda ahaa ee taraafig madaxdeeda ilaa ay yimaadaan oo halkan nagu waraystaan oo xaqiiqada naga qaadaan inay noo taagnaato waddadaani.
ilaa taraafika la kala diro, in la diro hore, in la kala diraan.
Waxaan ka banaanbaxaynaa maanta tacdi oo maalin walbana haysto. Taraafika ayaa waxay noo soo wadatay nimaan taraafik ahayn oon sharci aqoon oo dowladda meel uu ka tirsan la aqoon, nabad sugid maahan, military maahan, boliis maahan, dharkii aan loo gelshaa taraafika waa la yidhi. Waxaa dhacay dil oo bareer ee weliba nin leeskiisa wato oo leeskiisa taagta xabad bash lagu siiyey. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed si sharaf leh oo wanaagsan. Maalin walba dilaa nagu socdo, dhallinyaro Soomaaliyeed nahay, tahriibkii iyo dhibaatadii ayaan ka joognay, dalkii aan joognaa, dalkii aan camiraynaa, habeen iyo maalin aan u shaqaynaa dadka. Dowladdaan la mid nahay, xaqaan leenahay. Waxaan codsanaynaa in dowladda ay naga qabato nimankan taraafikada aan ahayn. Taraafika magacoodii wataan, taraafikana maahan. Waa niman iska dharka wadha taraafikada loo gelshay, ma yaqaan xaquuqdii oo qofta shacabkaa lahayd. Ma qofta ragaab kuu saaran waa dharbaaxa, adiga waa ku dharbaaxa. Tacdiyo aad iyo aad u weyn aanu haysato. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax naga qabato.
Lagu dila warshada caanaha lagu qeedo, ilaahay u naxariisto. Maalin Ramadaana la dilay ayadoo aan ognahay inuu xaaraam yahay dhiigga islaamka, khaasatan bishaan waa bish bilaha xurmada leh ku jirtaa.
Waxaan leenahay Allah u naxariisto, gacanka xaqdaran baa dishay. Dowladdana waxaa looga baahan yahay ninkaas inay soo qabato, khaasatan ciidanka taraafikada ah. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsado. Waxaad kasbanaysaan oo dhallinyarta aad ka qaadaysaan ee $5 ee one dayga ee bishii $75 oo isagoo shaqaynaya 15 ber inaa $75 ka qaado nin dhallinyaro ah, wallaahi waxay ila tahay inay tahay diin iyo sharci la'aan. Waxaan leenahay annaga cashuur baa bixinaa, cashuurta $15-ka ee minashiibiyada waa shaqo dowladeed, waa nidaam dowladeed, wakhti baan ku bixinaa, wakhti bay naga godaa, laakiin dhallinyar baana waa shaqaysanaynaa. Ilaahay haga cabsato dowladda waxay dilayso. Maalin kasta $5 mana qabato, ma qaadan karno. Waa sharciyaysanahay, leesinkayga waa kanaa, waa wataa aniga, wallahi waa sharciyaysanahay. Saas laajligeed mana qaadan karno walaalayaalow. Ilaahay haga cabsato dowladda waxay dilayso iyo waxay garaafaynayso. Ninkaasna wuu dhintay, ku dambanayaysan la dilin. Taraafikana taliyaha gobolka iyo taliyaha booliska waxaan u sheegaynaa kullu mas'uulun can raciyatihi. Dhallinyarta idinkaa qaaday mas'uuliyaddeeda, waa kuwa dhasheen iyo kuwa ila dhashay ayay la mid yihiin. Waxaan leenahay fattaquu llaaha wa acdiluu bayna awlaadikum. Ilaahay oga cabsado owlaaddiinna waaye dadkaane, Ilaahay oga cabsado. Waana mahadsantihiin.
Jacfar Maxamed Jamcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.